Dhallinyaradeennu ayagoo lugtooda maalayo socda ayay qof walba gurigeeda iyo albaabkeeda ugu tagaan. Saas si lamida waxaan qabuurihii Barakaat ilaa iyo xaafadda la yidhaahdo degmada Daarasalaam iyo Yaaqshiid iyo Jaamacaddii Muqdisho ayaan albaab albaab ku tagnay.
Mukhtar, dabcan waxa weeyaan ururada way isku soo baxeen, banaanka la yimid, idinkuna waxaa samayseen kambeynkiina ama ololihiina ee magaalada Muqdisho. Maxaa kaga duwan tihiin oo ah dadka u sheegaysaan?
Wali waa mahadsantahay. Annaga ka urur Ramaas ahaan ololaheen horta waxaan soo bilownay 13-kii Oktoobar, ilaa hadda na waan ku guda jirnaa. Maalinna maalinba wuxuu soo maray marxalad. Isu soo baxaan sameynay, waxaan sameynay inaan shacabka aan albaab kasta iyo guri kasta iyo gaari kasta inaan hor istaagno. Waxaanu marnay magaalada min gees ilaa gees. Waxaan kasoo ololeynay maslaxa, xaafadda la yidhaha suuqa xoolaha, Heliwaa. Socodka waxyaabaha haddaan uga duwannahay waxay tahay dadka kale gaadiid iyo waxaa laga yaabaa baabuur iyo inay ku ololeeyaan, laakiin annaga dhallinyaradeennu ayagoo lugtooda maalayo socda ayay qof walba gurigeeda iyo albaabkeeda ugu tagaan. Saas si lamida waxaan qabuurihii Barakaat ilaa iyo xaafadda la yidhaahdo degmada Daarasalaam iyo Yaaqshiid iyo Jaamacaddii Muqdisho ayaan albaab albaab ku tagnay. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah inaan hooyo lo meel ku haysato aan ugu tagnay oo aan aragtida iyo fikradda ay Ramaas waddo aan u sheegnay, way xoololey ah. Runtii qof aad ilbaxay u ahayd. Waxyaaba ina weydiisay waxaa ka mid ahaa, "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaa adeego aan iga qabanaysa?" Qofkaasu qof runtii waxay ahayd aad moodo inay wacyigeedu oo runtii uu joogay. Aragtideenna iyo waxaan rabno inaan bedelno iyo adeega aan rabno bulshada aan u qabanno ayaan halkaas kasoo dhaadhicinay. Sidaasi lamida waxaan tagnay xaafadda la yidhahdo Albiri ama Siinka Dheer. Macnaha annaga magaalada Muqdisho gees ilaa gees, dhinacan Warshiikhna Gubadley iyo xaafad gees ugu dambeey ayaan kasoo ololeynay. Halkaas iyo Balcadna waxaan kasoo ololeynay Maslax iyo maxaa la yidhaha suuqa xoolaha. Dhinacaas Daarasalaamna saas oo kale. Dowladda magaalada waxaan tagnay suuqii oo la dhihi jiray suuqa xoolaha oo geel lagu iibiyo, Siinka Dheer. Ololaha halkaas aan kasoo bilownay ayaan maxaa la yidhaahdaa degmadaas Kaxdoo dhan iyo Garasbaaley ayaan kusoo marnay. Marka min gees ilaa geesa annaga magaalada aan ka ololeynay.
Mukhtar, dabcan waxaa lagu bartami doonaa waa codka muwaadiniinta gobolka Banaadir ee caasimada ku nool. Kalsoonida aad qabtaan inaa hantaan shacabka, kalsoonida waa sidee?
Ilaa hadda shacbiyadda gobolka Banaadir waxaan is leeyahay 90% dadka Muqdisho ku nool maanta inay codkooda helayna aan aaminsannahay. Waana response-ka aan ka aragnay iyo sida ay noo soo dhoweeyeen. Waxaana nahay keliya, waa ururka keliya ee waxaan nahay gaaray maxaa la yidhahdaa shacabka oo goob walba ugu tegey. Suuqii Bakaarahaas oo guddoomiyihii kuu sheegay ayaan waxaa gasha suuqa Bakaaraha. Marka waddadan wadnaha la yidhahda laga tago, 14 waddo oo laamiyaal iyo jidcad isugu jiro, waddo kasta maxaa la yidhahdaa waxaa marayay maalintaas koox ka mida Ramaas oo ka ololeynaysa. Ilaa iyo waddada la yidhaahdo Black Sea iyo jidkii 30-ka ayaan cagta saarnay. Intaas magaalada aan degma suuqaas aan maraynayna, dhammaan shacabka ku nool gobolka meeshaas ka ganacsanaya waxay noo muujinayeen soo dhoweyn iyo response fiican iyo inay codkoodana sii doonaan haddii Alla idmo. Runta annaga ka Ramaas ahaan maalintiiba la go'aamiyey in doorasho gole deegaan ama doorasho qof iyo coda la qabtaba, waxaan bilownay inaan u diyaar garowno sida aan doorashada si dhammaystiran aan uga qayb qaadan lahayn. Ramaas diyaar garowgiisuna runtii waxaan dhihi karnaa waa diyaar garow 100% ah. Magaalada Muqdisho min gees ilaa gees xaafad aanan tegin ama albaab aanan garaacin ama ma jirto. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee laga codaynayo 16-ka degmo oo hadda la qorsheeyey, degmo walba raadka Ramaas wuu ku yaalaa.